Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waan idin salaamayaa. Kusoo dhawaada channelkeyga Munas Home. Waan walaashiina Muna. Aad iyo aad ayaan idin soo dhaweynayaa. Haddii walaal aad nagu cusub tahayna, hanagala baqiilin subscribe, like iyo comment iyo share. Aad iyo aad ayaan idinkaaga mahad celinayaa iyo daawashadiina quruxda badan. Waxaan caawa rabaa in aan idin faa'iideeyo arrin yar oo aad iyo aad muhiim u ah. Mar walba waxaa laysoo weydiiyaa, maxaad isticmaashaa, yacni si aad u noqotid hooyo firfircoon, khaasatan xilliga qaboobaha? Marka waxaan idinla wadaagayaa daawooyinka aniga aan isticmaalo oo dabiiciga ah iyo kuwa caruurta aan siiyo intooda. Daawadan hadda aan idin tusayo caruurta ayaa loogu talagalay. Waxaa waaye omega 3, omega maxay ahayd 6 iyo omega 9 ayaa ku jiro iyo fitamiino badan oo halkan aan kusoo koobi karin. Caruurta ayaa loogu talagalay. Waxay ka caawineysaa waxaa waaye aragtida ilmaha ookiyaalaha haystoo kale mise aragtidooda xun tahay, aad iyo aad ayay ugu fiican tahay. Waxay kaloo ka caawineysaa wadnaha iyo difaaca jirka. Intaas ayay ilmaha ay ka dhisaysaa. Aad iyo aad ayay daawadan aniga ii caawisay. Xilli walba oo qabow ah markii la gaarna caruurta waan siiyaa. Waxaana la siin karaa cunuga laga bilaabo 3 sano. 3 sano wax ka yar ma siin kartid, laakiin 3 sano ilmaha, ilmo 3 sano haddii aad haysatid, yacni 3 sano wixii ka weyn ama jiro waad siin kartaa. Wixii ka yarne looma ogolo in la siiyo. Marka daawadana sida loo qaadanayo waxaa waaye, mar walbo oo ilmaha cunto cuno ayaa fiican daawada inaad la siisid. Ayagoo baahan ama ayagoona cunto aan cunin subax alisi oo kale ha siinin. Markay quraacdaan ama markay qadiyaan ama markay casheeyaan, mar walba daawada waxaa fiican inaad la siisid cunto markay cunaan kadib, sababtoo cuntadaasi markay dhex gasho jirka, yacni si fiican ayay u galaysaa. Marka waa kana daawadani, sidaan ayay u taalaa. Linkiga insha Allahne alaabaha dhan meesha aan kasoo gatay hoos ayaan idin soo dhigi doonaa. Linkiyada hoos ayaan idin soo dhigi doonaa saad u aragtaan. Marka waa kana, saddexda shay ayaa baakeetka ku sawiran. Waxay ka caawineysaa maskaxda ay daawadan ay ka caawineysaa aragtida ilmaha ookiyaalo loo qora ama aragtidooda xun tahay iyo wadnaha. Intaanba maasha Allah caruurta way ka dhisaysaa. Waa ruruuxay, markaad ruxdid hal qaando ayaad ka siineen. Qaandadan waxaan ka wadaa qaandada yar oo shaayiga mise qaxwada sokorta lagu darsado ayaa siinaysaa. Waxaan kaloo saliidani aan ku jeclaaday, waxay leedahay dhadhan oo nanac camal ayay leedahay. Waa saliid laakiin shiir iyo urdhan ma lahan. Waxay u carfaysaa sida nanac mise xanjo camal ayay u carfaysaa. Aad iyo aad ayay caruurta ugu fiican tahay. Insha Allah soo tijaabiya. Waxaa kaloo jirto maamada ama wixii ka weyn 12 sano, wixii 12 sano ka weyn daawadan ayaa loogu talagalay ayaga. Daawadan waxaa waaye saliidii malaayga aan idin sheegayay oo laakiin dadka waaweyn waaye. Waa kana iyadana sidaanay u taalaa. Liin ayay u dhadhamaysaa ayadana. Dhadhan waxay leedahay liin, wax soo uraya ma ahan. Omega 3, omega 9 iyo omega 6 iyo D fitamino iyo maxay ahayd fitamiino kale ayaa ka buuxo. Baakada gadaashiisa waad ka akhrin kartaan meesha dhalada. Asigana insha Allah linkiga hoos ayaan idin soo dhigi doonaa. Daawooyinkani ani aan isticmaalo caruurta aan siiyo, haddii aad yacni qaadataan khaasatan xilliga qaboobaha, maasha Allah waxaad noqonaysaa hooyo aad iyo aad u firfircoon oo yacni daal iyo jajab iyo lafa xanuunka ayaa kaa yaraanaya. Daawadani teeda kale waxay u fiican tahay dadka yacni dhaxamooda. Haddii aad tahay qof dhaxamoodo, khaasatan qaboobaha, aad iyo aad ayay kuu caawinaysaa, dhidid ayayba kaa keenaysaa. Marka maasha Allah idinkan waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysateen oo aad soo tijaabisaan. Labadaani marka daawo omega 3-ga hadda aan idinkaagala hadlayay, midda weyn iyo midda yar, waxay ku kala duwan yihiin sida loo kala qaadanayo. Qof weyn haddii aad tahay oo aad isticmaalaysid daawada weyn oo maxay furjaalaha, waxaad u baahan tahay qaandadan weyn cuntada lagu cuno. Laakiin caruurta qaandadaas weyn kuma siinaysid. Wixii 3 sano jiro qaandadan ayaa loo isticmaalayaa. Inaa ifahanteen ayaa rajeynaya. Waa qaandada shaayiga mise qaxwada loogu talagalay ayaa ilmaha lagu siiyaa. Qof weyn haddii aad tahayna waxaad qaadanaysaa qaandada weyn oo cuntada lagu cuno. Waxaa kaloo inoo soo haray kaniinigani, waa kaniini D vitamin. Waxaan arkay dhakhtariinta, maxay ahayd, inta badan dadku waxay kula taliyaan farmashiyaha tag soo gado D vitamin. D vitaminada farmashiyaha laga soo gaday waxaaba arkay tankiisa aad iyo aad ayuu u yaryahay, waxtarna ma lahan. 10 sano haddii aad qaadatid waxaa laga yaabaa weli in lagu dhaho D vitaminkaada wuu hooseeyaa. Marka D vitaminkan waxaan kasoo gataa aputiya oo internetka ama dukaamanka oo caafimaadka loogu talagalay ayaa gadaan. Wuxuu kan kale ugu fiican yahay waxaa waaye tankiisa ayaa fiican. 3da bil oo qaboobaha la galayo haddii aad isticmaashid, maasha Allah, ilaa samarka ilaa sanadka dambe wuu ku gaarsiinayaa. Saad arkaysaan, 5000 meesha ay ku qorantahay ayaa muhiim ah inaad iska fiirisaan, sababtoo asoo 2000 ayaa jiro.
Tanka daawada ayaa laga hadlayaa. Marka midda 5000 ayaa aniga aad iyo aad ii anfacday oo ii cajibisay, taasna ayaan idinkula talinaya idinkan inaad tijaabisiin dadka oo hayso D vitamin la-aan. Waxaa inoo soo haray sharoobadan kalo, Blue Soft ayaa la dhahaa. Waxay daawadani ay idinkaaga caawineysaa, waxaa ku jirto bir iyo waxaa waaye feerada saa u taqaanin ama birta iyo fitamiino badan. Waxaa laga sameeyey, maasha Allah, hadda qoraalkaas aad arkeysiin, waxaa loogu talagalay hooyooyinka daalan, dadka daalan ma aragta oo maantana daal iyo madax xanuunka sheeganayo. Sharoobadani maasha Allah aad iyo aad ayay u caawineysaa iyo hurdo yari. Sharoobadan xitaa waxaan ku arkay, maasha Allah, haddii yacni hurdadaada ay yartoo kalaa, hurdo ayay kaa keenaysaa, hurdo fiican ayaad habeenkii helaysaa, daal badan oo jirkeeda ayay ka saareysaa. Marka hooyayaasha iskugu roonaada, daawadan caba. Ilmo daawadan lama siin karo. Waxay ka bilaamataa labo, waxay ka bilaamataa aan dhehe 6 sano. 6 sano ayay daawadan ka bilaamataa. Ilmihii 12 sano ka weyn waxay qaadanayeen 20 mililitir ayay maalin walba aad qaadanaysaan, 20 mililitir. Ilmihii 6 sano ilaa 12 sano waxaa la siinayaa 10 mililitir. Cabirkeedana way wadataa, fur ayay wadataa, furkaasi ayaa lagu cabirayaa. Daawadana maasha Allah halkaani maba kusoo koobi karo inta fitamiino iyo nafaqo laga helayo. Maxay ahayd, waxaa laga sameeyey qudaar walbo oo annaga Soomaali haddii aan nahnay aanan cunin, fruuto walbo oo annaga aanan cunin oo lasoo shiido waayo. Fitamiino badan oo badan ayaad ka heleysaan. Waxaa kaloo ku jiro fitamiinka hadda loo yaqaano B12. B12 aad iyo aad ayuu yani u wanaagsan yahay lafaha iyo wuxuu qaabilsan yahay timaha, timaha daadanayo, timaha dhibaato haddii aad ka qabtid, daawadan iskugu roono. Waxaa kaloo aan idin sheegayaa, haddii uur aad leedahay waad isticmaali kartaa, haddii aad nuujinayso waad isticmaali kartaa, caruur, dhalinyaro, dadka waaweyn, kulli waa la isticmaali karaa. Waa wax dabiici ah, wax yacni daawo ku jiro oo cid isticmaali karta cidna aan isticmaali karin ma ahan, dad walba ayaa isticmaali karo. Warqadda waa kana dhinaceeda haddii aad fiirisaan, waxaanoo dhan oo la shiida ayaa laga sameeyey. Waxaanoo qudaar iyo maxay qudaarta cagaaran, fruutada oo annagaba Soomaaliba aanan aqoonin mise aanan cunin oo lasoo shiida waaye. Haddana waxaan idin tusin doonaa insha Allah dhalada siday u taalo. Intaanu daawooyin haddii subaxii aad qaadatid, waxaan kaaga ballan qaadaya inaad noqotid hooyo daalkeedu uu yaryahay, stress aadan dareemin, wareer, lafa xanuun iyo qabow aadan dareemin, oo hooyo firfircoon inaad noqotid. Sababtoo inta badan waxa keeno hooyada markay daalan tahay ama lafa uu xanuunayo ama madax xanuun tiro badan, yacni nafaqo iyo fitamiino ayaa jirkeedii ku yar. Marka waa kana cabirka furkaani waaye, furkan ayaad ilmaha ugu qiyaasaysaan. Ilmaha ka yar, maxay ilmaha yacni 6 sano ilaa 6 sano ilaa 12 sano waxaa siinaysaa 10 mililitir. Dadka waaweyn wixii 12 sano ka weynne waxaa la siinayaa 20 mililitir ayaa maalintii la qaadanaya. Frinjeerkan waa in la geliyaa intaanu daawooyin aan ka ahayn kaniiniga. Mar walbaad isticmaaleysid waxaa muhiim ah in aad ruxruxdid, sababtoo maxaa la dhahaa, hoos dhan waxaa fadhiisanayo qudaartii iyo nafaqadii dhan ayaa fadhiisanayso. Marka mar walba waxaad u baahan tahay in aad ruxruxdid. Frinjeerka ayaadna gelinaysaa saddexdan dhalo ilaa aad ka dhameyneysid. Marba haddii aad furtid kii ayaad gelinaysaa frinjeerka. Insha Allah inaad ka faa'iideen ayaan rajeynaya walaalaheyga. Soo tijaabiya, dhaxanta iska ilaaliya. Fitamiino jirka waa loo baahan yahay maadaama hooyooyin layahay. Hooyadan mar walba waxaad ogaataa, hooyo haddii caafimaad qabto, jirkeedu yacni uu dhisan yahay, maskaxdeeda ay dhisan tahay, gurigaas iyo caruurtan yacni caruur qurxan, guri dhisan ayuu kusoo baxayaa. Guriba mar walba hooyo ayaa yacni isku hayso. Marka hooyo daalan oo maantana daal, maxay dhaxan badan dareemeysid ama ay kaa jajaban tahay, lafa xanuun aad dareemeysid, daawadan iskugu roonow inta oo xilliga qaboobaha isticmaal. Adiga ayaa maasha Allah isbedel arki doontid. Daawooyinkan wax dhakhtar yani u baahan maahan inuu kuusoo qoro, kulligood waa recept free. Farmashiyaha Apotea ayaan ka wada dalbaday. Linkigna insha Allah hoos ayaan idiin soo dhigi doonaa. Inaad ka faa'iideen ayaan rajeynaya. Videogana ha iga hilmaamina inaad like ii saartaan. Khayr ayaan idin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.